Saraakiil ka socota dalka Gaana ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan amniga doorashada Soomaaliya. Sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayo Maxamed Ibraahin Axmed.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa soo gaadhay 147 saraakiil boolis ah oo dowladda Ghana u soo dirtay Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay ka caawiyaan booliska Soomaaliya ilaalinta nabadda iyo kala dambeynta, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, islamarkaana la geyn doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. AMISOM maanta waxaa soo gaadhay qaybta booliska ee Ghana oo ka kooban 147 shaqaale oo la geyn doono Baydhabo. Saraakiisha cusub ayaa door muhiim ah ka qaadan doona sugidda amniga doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, iyaga oo ay wehelinayaan dhigooda booliska Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Agaasimaha waaxda xiriirka caalamiga ah ahna kaaliyaha taliyaha booliska Mr. Baba Sanid Aadamu ayaa saraakiisha ka hor intaysan dhoofin wuxuu kula dardaarmay inay ahaadaan kuwo xirfad ku leh waajibkooda nabad ilaalinta. Ciidamo badan oo ka tirsan AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in ciidanka AMISOM ka baxaan Soomaaliya sanadka 2021-ka. Ciidanka ammaanka Soomaaliyana la wareegaan mas'uuliyadda ammaanka dalka, inkastoo aysan muuqan dhaqangalka qorshahaas.